Commissionow, khaladaadka dhacay waxaana soo gaadhaya warkii ugu dambeeyey inaad qirateen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu gobolka Saraar baan joogay, tiradii soo xiroonaysay ee sanaaduuqda 58-kii sanduuq ee Caynaba ama Saraar, sanduuqii ugu dambeeyey aanu tirino, anoo wakiilka ah xisbiga Wadani, Habareyaashii laba sanduuq oo ka yimi buu mid ahaa. Muraaqibiintii markay dhigeen ee gaadhiga laga rogay bay iska tageen. Waraaqdii xisbiyada iyo wakiiladu waa kala qaateen, guddoomiyaha goobta iyo saddexda xisbi. Qaladaadka dhacay ee aan toddobadiina xubnood siinayo ee aan soo gudbiyey ee xisbiga Wadani soo gaadhsiiyey waxaa ka mid ah oo caddaynaya guddoomiyihii goobta iyadaa ee labada sanduuq ee Habareeshay mid ka mid ah, markii sanduuqa fur la yidhi, wuxuu ku dacweeyey waraaqdii oo gacanta uu sidaa ugu hayo la kala qaatay ee koobiyada ahayd tiisii 300 oo cod oo u qoran xisbiga Wadani, 97-na waxay ku hor qorantahay xisbiga Kulmiye, inay ahayd khalad dhacay oo uu isagu sameeyey, oo 300-daa oo Wadani u qoranna Kulmiye leeyahay, 97-ka Wadani u qoranna Kulmiye leeyahay, ee Wadani leedahay. Arrinka caynkaasa baa dhacay. Anaa wakiilka ahaa oo tirada u sugayey oo u saxayay oo u saxaaxayay xisbiga Wadani. Goobtaa Caynaba ay ku soo xiranayaan 58-ka sanduuq waa sanduuqii ugu dambeeyey. Waxaan ku idhi sidaasuu xalaal ku yahay, sidaasuu ku xidhnaanayaa, sidaasaa la kala qaatay, sidaasaa afar saxeex iyo afar shaabadood ku dhaceen. Adiguna dembiilaa tahay, maxaad u sugi weydaa hadduu sax yahay intii aan muraaqibiintu kala tegina, saddexda muraaqib iyo adigu saxaaxaye shaabadaha kala qaadan? Waxaan ku hadlayaa waa af Soomaali, waxaa dhegaysanaya waa shacbiga iyo xukuumadda Somaliland wixii Ilaahay yaqaan. Waxaan fariintaa u gudbinayaa in musuq maasuq weyni dalka ka dhacay waa toddobada xubnood ee komishanka ee iminkaanu la hadlaynay. Nimanka komishanka markaa sidaa u sugay arrinkaa ee aan idhi waa xalaal, anna nin bedelaya miihi oo ku qoraya 300-daa xisbiga Kulmiye, 97-kaana u qoraya Wadani ma ihi, ninbaa wakiiliga ahaa. Saasay ku qaateen saddexdii muraaqib waraaqihii. Adna saasaad guddoomiyaha goobta ku qaato, koobigaa ku haysataa. Halkaa markay maraysay ayaa komishanka xubnaha Caynaba badheedheen, waxay yidhahdeen annagaa bedelaynaa. Waxaa dhacday inay yidhaahdeen waanu furaynaa. Anigu waan qaatay alaabtaydii iyo shaabadahaygii, laima furo baan ku yidhi, waa la furay. Waxaa dhacday inay toddobadii xubnood ee komishanka Caynaba tiradii 300 ahayd Kulmiye u qoreen, 97-kiina u qoreen xisbiga Wadani. Ifidhaniska aanu hayne waddanka ka dhacay waa kaa. Cid Wadani oo la joogtay ma jirto, cid la furtay ma jirto, cid u saxeexday ma jirto. Sanaaduuq kale oo badan oo aan dacwadooda soo gudbiyo qabad oo aan qabtay baa ka mida sanaaduuqda, laakiin kan hortayaday ku weysaysteen oo ku weysa jabeen oo komishankii ku galeen. Way soo dhaaftay qoladii maxaa la Kulmiye iyo muraaqibiintoodii iyo kushubasho iyo qolyihii u ololeynaya, xoogga ku ololeynaya ka socday dowladda ee madaxweynuhu uu uga digay inay ololeeyaan ee badheedhay ee dalkoo dhan Caynaba qura maahayna ka socday ee ka badheedhay. Arrinkaas ayaan u sheegayaa toddobada xubnood sida dalku u weysa jabay ama loo eexday ama corruptionka iyo musuq maasuqa iyo kushubashadu uga dhacday. Kan weynna dee idinkaaba qirtay baa layidhi in dee buwaagi ka baxday komishankii oo kuwa lagu soo shubtay galbeed lagaga shubaya. Waxaanu idin leenahay ubad baa ka timaadeen, guryaha ka timaadeen, Ilaahay baa leedihiin, waa dhaarateen, waa laydin aaminay. Islaam haddaad tihiin oo allihiin ala yahay, yaan dumadda aydan ku qaadin khasaare iyo sibil wool. Gacantaana waxa ku haysaan xumaan, taana wanaag baa ku haysaan. Wanaaggaa taa ku haysaan waxa weeye idinkoo waddankaa wixii la kala helay, wixii xumaaday ee lagu shubtayna qabto oo guba, wixii la kala helayna sideedii u kala tiriya. Taasaa ubadkiina iyo cidhibtiina iyo idinku Ilaahay iyo aakhiro iyo ifka intabaa ku nabadgelaysaan, waddankana ku badbaadaya. Taana waxa weeye waxaa ku haysaan xumaane. Dee haddii ay xataan ama khalada aragtaan qaban weydaan, dee waxa weeyaan Waa idinka iyo aqoontiina iyo Ilaahayna waa idin daawanaya, ummaddana waa idin daawanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.